Kooxda ka dhisan horyaalka ligoonka waddanka Faransiiska Paris Saint-Germain ayaa markaa beenisay sheekooyinka ku aadan in PSG ay la soo wareegayso sanadka cusub xidiga Alexis Sanchez. Wararkan ayaa waxay ka dambeeyeen kadib markii qaar ka mid ah warbaahinada waddankaasi Faransiiska ay sheegeen in kooxda kubadda cagta PSG ay qorsheynaysa bisha January sanadka 2019 inay la soo wareegi doonaan xidiga reer Chile Alexis Sanchez. Waryaankani ka tirsan kooxda kubadda cagta Manchester United Sanchez ayaana markaa la xusay in ay ka muuqanayso wajahad ku aadan inuu isaga dhaqaaqi karo stadia Old Trafford. Jirada Liton Sport ayaa markaa shaacinaysa in kooxda kubadda cagta PSG ay isku fogeysay wararka ku aadan in Alexis Sanchez uu u dhaqaaqi doono kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain markii la gaaro sanadka cusuba. Laakiin sidoo kale waxaa la sheegay in Alexis Sanchez uu shakhsiyanba uusan doonayn ka dhaqaaqista kooxda kubadda cagta Manchester United, maadaama qaar ka mid ah warbaahinada waddankaasi Ingiriiska ay sheegeen in Sanchez markaa heshiis afka uu la gaaray kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Waxaana kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ay xuseen in ay sanadka cusub ay u dhaqaaqi doonaan laacibka qadka dhexe kooxda Real Madrid ee Toni Kroos oo ka mid ah ciyaartooyda muhiimka ah kooxda kubadda cagta Real Madrid, waana qorshaha ugu weyn afarta ciyaartooy ee kooxda PSG ay ka doonayso suuqa sanadka cusub ee 2019 ee fooda nagu saya. Waxaana ay xuseen in Sanchez uusan ka mid ahayn qorshaha kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ee bisha January. Maamulka kooxda kubadda cagta Bayern Munich ayaa lagu wargeliyay inay bixiyaan adduun dhan 50 milyan oo lacagta Euroga dalabka ku aadan Nikola Milenkovic. Waxaana maamulka kooxda kubadda cagta Fiorentina ay sheegeen in sanadka cusub bisha January ay gacantooda ka bixin doonaan daafacooda Nikola Milenkovic, waxaana lagu qiimeynayaa adduun dhan 50 milyan oo lacagta Euroga u dhiganta 57 milyan oo lacagta dollarka Mareykanka. Maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Fiorentina ayaana markaa qorsheynaya inay lumiyaan haddii ay qiimahaasi ay ku helaan laacibkaasi Milenkovic, waana laacib marka ay sheegeen in uu ka mid yahay ciyaartoyda ugu hadalhaynta badan ee dhinaca suuqa. Toddobaadidii ugu dambeeyay ayaa laacibkani Nikola Milenkovic waxaa aad loola xiriirinaya kooxaha Manchester United, Juventus iyo kooxda kubadda cagta ee Napoli. Xiddigan u dhashay waddankaasi ee Serbia Milenkovic ayaana markaa la sheegay inuu aad u xiiseynayo ka dhaqaaqista kooxdiisa, waxaana la aaminsan yahay in ciyaaraanka uu ku biiri karo sida kooxaha Manchester United, Juventus iyo kooxda kubadda cagta Napoli, halka kooxda kubadda cagta Bayern Munich ay diyaar u tahay in ciyaaraankaasiba ay kala wareegto hamiga kooxaha kale ka dhisan horyaalada kala duwan ee qaaradda Yuruba. Ciyaaraanka kooxda kubadda cagta Barcelona ee Lionel Messi ayaa aad u xiiseynaya in Mohamed Salah lagu dhex arko stadia Camp Nou ee kooxda Barca. Laacibkani reer Argentina Lionel Messi ayaa maamulka kooxda kubadda cagta ee Barcelona kula talinaya in la xoojiyo dalabka ku aadan ciyaaraankaasi reer Masari ee Mohamed Salah. Ciyaaraankani Mohamed Salah ayaa ciyaarihii ugu dambeeyay si weyn kaga dhex muuqanayay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Madaxda kooxda kubadda cagta Liverpool waa ay daneynayaan in Mohamed Salah ay iibiyaan haddii ay ku helayaan qiimihii hore ee Barcelona kaga iibiyeen wiilka reer Brazil ee Philippe Coutinho, maadaama kooxda Barcelona aad ay u daneynayso saxiixa wiilka reer Masari ee Mohamed Salah, waxaana ay qorsheynayaan inay iibiyaan daayarka reer Faransa ee Ousmane Dembele, oo xitaa kooxda Barcelona ay isku dayi doonto inay qayb ka dhigi doonto heshiiska Mohamed Salah laacibka reer Faransa Ousmane Dembele. Waxaana wiilka reer Faransa Ousmane Dembele lagu wadaa inuu u dhaqaaqo mid ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka Ingiriiska, iyadoo kooxda ugu horeysan ay xiiseynayso kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Messi ayaana markaa sheegay in kooxda kubadda cagta Barcelona ay u baahan tahay sida Mohamed Salah, waana laacib isbeddel xoogan ku soo rogi kara kooxda kubadda cagta Barcelona sida uu aaminsan yahay Lionel Messi. Maamulka kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa adduun dhan 75 milyan waxa ay ku soo weeyeen dalabkoodii ku aadanaa xidiga Skriniar. Ciyaaryahankani ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Inter Milan ayaana markaa la sheegay inuusan ka dhaqaaqi doonin kooxdiisa, maadaama kooxda kubadda cagta Inter Milan ay diiday dalab gaaraya 75 milyan ee kasoo gaaray kooxda kubadda cagta Manchester United oo baahi weyn u qabta ciyaaryahankani daafaca ee kooxda Inter Milan ee Skriniar. Waxaana kooxda kubadda cagta Inter Milan ee ciyaaryahankani markii hore ay ku heshay adduun gaaraya 35 milyan oo lacagta Euroga, xilligaasi uu kasoo ambabaxay kooxda kubadda cagta Sampdoria sanadii 2017-kii. Waxaana xilligan ay ku diiday dalab gaaraya 75 milyan ciyaaryahankaasi Skriniar, waxaana la tilmaamay in laacibka marka uu ku qanacsan yahay joogista kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. 23 jirkana u dhashay waddankaasi Slovakia ayaana markaa isku qancinaya joogista kooxda kubadda cagta ee Inter Milan tan iyo sanadka 2022-ka uu heshiiska uu kula joogo kooxdiisa markaa kaga eg laacibkaasi. Macalin Jose Mourinho ayaa qorsheynaya bisha January inuu dhaqaaqo horyaalka waddankaasi Talyaaniga si uu kaga soo helo ciyaartoyda marka uu ka doonayo kooxaha ka dhisan horyaalka waddanka Talyaaniga.
Labada kooxood ee kala ah Borussia Dortmund iyo Real Madrid ayaa waxa ay xiiseynayaan ciiraanka Diaz ee ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Daayarkani ka tirsan kooxda kubadda cagta Manchester City, Diaz, ayaa ah laacib da'diisu ay tahay 19 jir, waxaana si weyn markaa loogu xiiseynayaa horyaalada Spain iyo Jarmalka. Labada kooxood ee kala Borussia Dortmund iyo Real Madrid ayaan ah kooxaha ugu horeeya ee loolanka saxiixa ciiraankaasi markaa ku jira. Ciiraankana ayaa waxa uu ku dhashay waddankaasi Isbaanishka, waana laacib markaa doonaya inuu isaga dhaqaaqo markii la gaaro bisha Juun ee sanadka 2019-ka kooxda kubadda cagta Manchester City. Ciiraankan Diaz ayaa diidan in heshiiska uu sii cusboonaysiiyo kooxdiisa kubadda cagta Manchester City, waxaana uu sheegay inuu sugayo waqtigii loogu talagalay joogista garoonka Etihad ee kooxda kubadda cagta Manchester City. Ciiraankana Diaz ayaana markaa xusay inuu ka bedelan doono markii la gaaro bisha Juun ee sanadka 2019-ka. 22 jirkan u dhashay waddankaasi Ingiriiska ee Dele Alli ayaana la qorsheynaya in heshiiska uu sii dheeran doono kooxdiisa, maadaama waqtiga kana kooxdiisa Tottenham heshiiska uu kula jooga ay kaga eg tahay sanadka 2022-ka. Maamulka kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur ayaana aad markaa u daneynaya in 22 jirkan ay ka faa'iidaystaan, maadaama xilligani ay dalabyo kasoo gudbiyaan sida Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Dele ayaana markaa kooxda kubadda cagta Tottenham kusoo biiray 2dii Febraayo sanadii 2015-kii, waxaana laacibka laga cabsi qabaa inuu soo dhaweeyey midkooda Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Toddobaadka soo socda ayaana kooxda kubadda cagta Tottenham doonaysaa inay soo afjarto hamiga laacibkaasi reer Britain ee Dele Alli. Ugu dambeyntiina kooxda kubadda cagta Juventus ayaa qorsheynaysa inay markaa Paul Pogba dib ugu celiso horyaalka waddanka Talyaaniga. Wiilka kan u dhashay waddankaasi Faransiiska ee Paul Pogba ayaana markaa la xusayaa inuu isaga soo dhaqaaqi doono Stadia Old Trafford ee kooxda kubadda cagta Manchester United. Warbaahinada qaar ayaa arrintani si weyn u hadalaya, maadaama laacibkani Paul Pogba la sheegay in dalabyo ka soo gaaraya Paris Saint-Germain iyo kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus. Bisha Janaayo ee fooda nagu haysa ayaana arrintani kooxda kubadda cagta Juventus ay doonayaan inay markaa ku dhaqaaqaan. Pogba ayaa sanadkii 2016-kii waxa uu ka dhaqaaqay kooxda kubadda cagta Juventus, xilligaasi uu ku biiray kooxda Manchester United garoonkeeda Old Trafford adduun dhan 100 milyan, waxaana maamulka kooxda kubadda cagta Juventus ay qorsheynayaan adduun dhan 70 milyan oo lacagta Euroga inay markaa kula soo wareegaan xiddigaasi Paul Pogba bisha January ee sanadka 2019-ka markii dib furmo suuqa iibsiga ciyaartoyda.